Xilli ay meel fiican marayso arrinta sahminta shidaalka Soomaaliya, sidoo kalena wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha hay'adda batroolka qaranka Soomaaliyeed ay gaareen degmada Hobyo, kuwaasi oo warbixino ka siiya bulshada degmadaasi iyo maamulka halka ay marayaan dadaalada lagu jiro sahminta iyo qodista shidaal markii horeysa Soomaaliya laga soo saaro, ayaa waxaa arrintaasi si weyn u soo dhaweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada ay ku nool degmada Hobyo, kuwaasi oo la dhex qaaday makrofanka warbaahinta qaranka Soomaaliya, iyagoona uga mahad celiyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladaha Soomaaliya ka caawinaya sahminta shidaalka iyo qodistiisa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdirasaaq, aad aa u mahadsan tahay. Degmadan Hobyo runtii waa degmo fac weyn, waa degmooyinkii ugu horreeyey ee dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre. Dowladdaani, degmadaani hadda waxaa ka socda horumaro badan. Runtii shidaalka haddii ay iga warsatay, waxaan u arkaynaa howl aad u wanaagsan ee ku soo kordhinaysa reer Galmudug iyo Soomaaliya oo dhanba rajo fiican oo horumarineed iyo mid dhaqaale intaba. Dadka hadda wax dhaqaalaa ma hayaan, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala haddii shidaalka hadda waddankeenna ku jira oo la qodo in wax badan laga faa'iidi doono oo dadka baagmuudada iyo derbiyada fadhiya ay shaqo heli doonaan.
Shacabka maxaa looga baahan yahay marka iyo doorkooda iyo maamulkaba?
Maamulkii shacabka waxaa looga baahan yahay inay la shaqeeyaan dadka imaanaya iyo maaragtay sheeg kambaniga noo qodi doono shidaalka, inaan soo dhoweyno, dadkana ay ka fogaadaan meelaha hadda shidaalka khataraha ay keeni karaan oo kale, in laga fogaado deegaanadaas, dadkuna ay maaragtay gacno furan iyo amnigooda iyo ka shaqeeyaan.
Adoo magacaa ku bilaabaya, sidee u aragtaan qorshaha sahminta shidaalka iyo rajada uu dalkan u leeyahay ka amni ahaan iyo ka dhaqaale ahaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Burhaan Macalin Nuuriye, jooga degmada Hobyo, ahna maalgashadayaasha gobolka degmadan, aad ayaan ugu faraxsannahay saakay sahanka noo yimid ee shidaalka. Waxaana leeyahay dan badan iyo faa'iido badan baa nuugu jirta, wax badan oo faa'iidaha nuugu jirta. Magaaladani intaasoo qarni bay joogtay, wax horukaca ma lahayn. Gobolku intaas oo magaranaysaa khayraad oo ku jira wax hadda ka hor ka soo saaran ma lahayn. Marka waa soo dhoweynaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anaa magaca ku bilaabay Cabdi Maxamed Aadan weeye magacayga. Waxaa rajada shidaalka laga qabo aad iyo aad 100% baa odhan karnaa, waa soo dhoweynaynaa. Aad baa baahi lagu qabaa. Dadka wada maamuladana waa salaamaynaa dhammaantood, heer federaal iyo heer gobol. Ka Hobyo ahaanna aad baa maanta la soo dhoweynhayaa, baahi baa loo qabaa. Soo
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdi Gorofley baa la yaqaan, annaga isku aqaanaa. Waa soo dhoweynaynaa, waa soo dhoweynaynaa. Dhowr boqol oo sanaan guuxaynay, Ilaahay maanta hadduu noo keena aad iyo aad baan reer Hobyo haddaan nahay, reer Mudug haddaan nahay, Galmudug haddaan nahay, dhammaanteen gacmo furan baan ku soo dhoweynaynaa.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, degmada Hobyo.